Sidaas in ay sameeyaan baa lama huraan ahaan lahayd. Shidada haddii ay tahay mid guud sida aan soo sheegnay, ma hareer marayso dowlad horumartay iyo tu dibudhaca uu legday. Musiibada adduunka oo idil ayay ku baahday, sidaa daraaddeed waxa qasab ah in ay lahaato hal sabab oo ay wadaagaan. Cilmi baaristuna waxaa qasab ah in ay inagu qoorqabato in basharka uu ka fogaaday manhajka Alleh. Adduunyada ayaan hiraal iyo yool ka dhignay, waxaan ilownay in ay buundo iyo salaan uun tahay. Maalka ayaan hadaf ka dhignay, ayada eber eber ah maado loogu baahan yahay dhaqdhaqaaqa nolosha iyo camiraadda arlada oo keliya. Maalka waa hantida Alle, qofna gaar uma laha. Marka aanu dhimano, xoolaha adduunyada ku haysanay ayada ayaan ugu tagaynaa. Maxay ugu hal laba sideed weeciyeen halkii la doonayay oo ay ugu dhigteen hiraal? Jawaabtu hal weedh baan ku soo koobi karnaa: ka fogaanshiyaha manhajka Alleh. Adduunyada oo idil suuragal ma aha in ay hiraal noqoto, sababtuna waxaa weeye: 1, adduunyada waa maalmo kooban, weyn dhammaanaysaa. 2, wax adduunyada dhex yaalla ee mataacdeeda ahna waa in yar. 3, in lasii joogaayo cidna looma ballan qaadin, sacaadda nagu soo fooda leh in aad sii noolaanayso kama warhaysid. Haddii aan isku dayno shaydaan shaqadiisa in hawraar aan kooban ku soo aruurino, waxaanu dhahaynaa udubdhexaadka iyo barbilowga shaqadiisu waa in aan hilmaamnaa in Alle uu yahay Alle jira, maqal iyo arag leh. Insaanka waxaa maxado oo masinaysto, waxa ma dilo, isaga oo qalbiga ku haya in uu Ilaahay arkaayo, wax uu samaynayana uu ku ciqaabi doono. Haddii wakhtiga uu falkaas diinta lidiga ku ah uu qalbiga ku haysan lahaa in loo ciqaabi doono, dembiga kuma uusan dhaceen. Hase ahaatee, shaqada shaydaan ayaa waxay tahay inuu Alle na ilowsiiyo in Alle uu mawjuud yahay. Kan dembiga geysanaya isaga oo isqarinaya waxa uu aaminsan yahay maadaama uu dadka iska qariyey in aanu qofna arkaynin. Waxa uu hilmaamayaa in Alle uu arkaayo oo maqlaayo, wax ka qarsoona aan jirin. Gunaanadka fasalkan 129 waxa aan kugu leeyahay, manhajka shaydaan waa in uu ogaadaa docda uu insaanka daciif ka yahay si uu ugu soo duso. Waxa uu macsiyada inoogu muujinayaa humaag ay naftu muhonayso, waxa uuna ku dahaarayaa qolfoof been abuur ah oo khayr ina moodsiinaysa. Shaqada uu wax kasta u huraayo waa tan uu ku baadiyeynayo kuwa Ilaahay adeecaya, dadkaas weligiisa ka tegi maayo. Insaanka ayaa waxa uu ku boorinayaa wax ka xanaajinaya. Waxa uu ku waswaasinayaa wax sharta u soo jiidaya. Waxa uu ku boorinayaa waxyaabaha macsiyada u muunadaynaya, naftiisa ayuuna jeclaysiinayaa. Haddii uu insaanka ku helo fursad uu ku legdo, waa uu dibiraynayaa, waxa uu ka luminayaa heemaalka dhaqankiisa. Waxa uu u loofaraya qaab iska soco ah oo aan wax qorsho ah lahayn. Shaydaan waxa uu leeyahay waddooyin kala duwan oo uu dadka ku lumiyo. Ilaahay waxa uu u gargaarayaa addoommadiisa rumeeyey, waxa uu kaalayaa qofka ka hortaga oo iska caabiya shaydaanka. Addoommadiisa gaalada ah ee dafirayna waa uu ku daynayaa si uu gaalnimo ugu siyaadiyo. Ilaahay gaalka uma kaalmeeyo mana hanuuniyo. 4 3 4 gaalka looma kaalmeeyo lamana hanuuniyo, waa haddii uusan xaqa doonayn ama arkay ee iska indhasaabaya. Kuwa kibirka badan 130 fasalka lix aad. Shaydaan liyo ciidankiisa oo Ilaahay iyo rusushiisa isla kala weyn ayagana waa sidoo kale. Afnage 131 waxaa jir col uu shaydaan leeyahay, kuwa maadi ah, insi iyo jini ka kooban, iyo kuwa macnawi oo uu u adeegsado baadiyeenta dadka. Ka horse inta aan warka gudagelin, si arrinka uu cadaado, waa in aan ogaana in aanu jirin shaydaan ama ciidankiisa axad ka mid ah oo awooda in ay ka madax bannaanadaan amarka Ilaahayee ficliga ah ee koonkiisa. Eebe arrinkaas waxa uu u sameeyey tusaale la taaban karo. Nabi Sulaymaan waxa uu hoos geeyey oo u duleeyey shayaadiinta, iyaga oo ah cunsurka ugu sarreeya uunka. Isaga ayay ka amar qaadan jireen, mana aysan karin in ay ku amartaagleeyaan, waxaana arrinkaas uu daliil ah 1 2 jiniga waxaa ka mid duul hortiisa ugu shaqaynayo, rabbigiisa amarkiisana ku shaqaynaya. Ruuxii jinkaas ka mid ah oo amarkeenna ka iisha, waxa aanu dhadhansiinaya naar cadaabkeeda uu kulul yahay. Sidaas ayaa jinkakiisa shaydaanka ah iyo kansanba u hoos joogeen uun dhoobo laga abuuray oo Sulaymaan s. Haddii Ilaahayuu dooni lahaa in uu jinka inoo duleeyo oo ina hoos keenno, waa uu 132 fali lahaa, balse Eebe waxa uu ajiibay ducada Nebi Sulaymaan marka uu Alle weydiisatay in uu siiyo boqortooyo aan cid kale oo aan isaga ahayn la siinaynin. Waxaan u daliil ah 3 6 3 7 3 8 Sulaymaan dabeesha ayaan u sakhirnay ayada oo amarkiisa ku soconayso oo u hoggaansan meesha uu doonayo. Muhiimadiisu waa in insanka isla weynaadaa, moodaa in waxa uu haysto uu isaga samaytay, Eebana uu ka dhan yahay, isaga oo tooqayana sheegta in uu isaga isku filan yahay, kadib macsiyo iyo gaalnimo uu ku dhaco. Shaydaanka iyo dagaalka Badar. Aan eegno shaydaan waxa uu gaalada ku sameeyey dagaalkii Badar si uu dagaalka ugu booriyo. Qur-aanka ayaa inoogu warramay, waxa uuna yidhi 4 8 waxaad xustaa marka uu shaydaan uu u qurxiyey camalkooda ee uu ku dhahay qof idinka adkaanaya dadka ka mid ah maanta ma jiro.
Aniguna mid idin korniyayo baan ahay. Markii ay is arkeen labadii koox, cagaha ayuu wax ka dayay. Waxa uuna ku dhahay, anigu beri baan idinka ahay, waxaan arkayaa wax aydaan arkaynina, anigu Alle ayaan ka baqayaa, Alle daran, ciqaabtiisa waa mid kaalinta shaydaan uu ka qaatay dagaalka Badar midaas ayay ahayd. Waxa uu qalbiyada gaalada ku beerayay santaag iyo kibir. Waxa uu ku yidhi, idinkaa libta leh, muslimiintuna waa aad ka guulaysanaysaan, col iyo cudud idinka ayaa xoog badan. Cadowgiinana marka la idin barbardhigo 135 aad ayay u yaryihiin, war la'aan waad guulaysanaysaan maanta, aniguna garabkiina ayaan ahay waana idin gargaarayaa. Waxa uu bilaabay qalbiyada gaalada in uu qab ku tilaalo, una qurxiyo in ay awood badan yihiin, shaki la'aan ay guulgarayaan ilaa ay ka rumaysteen, una soo baxeen sidii ay nebiga iyo muminiinta la socota kula dagaalami lahaayeen. Markii gaalada ay soo caga dhigteen goobta dagaalka, diritiina ay qasab tahay, ayaa shaydaan waxa uu eegay safka muslimiinta, waxa uu arkay awoodda iimaanka, geesinimada muminiinta, iyo sida uu Ilaahay u garab taagan yahay oo malaa'igta loogu kaalaayo. Markaas ayuu fiiga cararay, waxa uu ka tegay dadkii gacalka u ahaa, habeenkii seexday qaaday in aan maanta cidna is-hortaagi karin. Abataqan shan ayuu ka dhacay isaga oo baqacaraya, waxa uuna yidhi sida uu Qur-aanka uu inoo sheegayo 4:8. Waxa uuna ka dhahay, anigu beri baan idinka ahay, waxaan arkayaa wax aydaan arkaynina, aniga Alle ayaan ka baqayaa, Alle ciqaabtiisaa mid daran, abatagan meel fog. Raga carar orad ay cabsi ku jirto. 136 halkan marka la marayo, dadka qaar baa isweydiinaya siduu shaydaan u oranaya Alle ayaan ka baqaya. Haddiiba uu Ilaahay baqayo muxuu u ka caasinayaa ee abjacnimada kuwada? Maxaa shaydaan cabsi gelinaya isaga oo laga deerayey naxariista Alle oo la lacnaday, isaga iyo inta raacdana ay naar ku waarayaan? Waxa aynu ugu jawaabaynaa, shaydaan waxa uu ka baqanayaa cadaabka aakhiro ku sugaya, cabsidaasna deris ayay la tahay, sida uu doono adduunka ugu raaxaysto, aakhiro waxa uu iska beri yeelayaa macsiyo kasta ee uu geystay. Waxa uu awood ku bixinayaa in uu bannaanka ka istaago, kana dheeraado isaga oo Eebbe hortiisa taagan. Eebe oo arrinkaas inoo sheegaya waxa uu yidhi 1:6 munaafiqiinta in ay wax ka shegaysteen iyo ballanta ay ugu baxeen waxa ay la mid tahay sida shaydaankii insaanka ku yidhi, insaanow gaalow, markii uu gaaloobayna ku yidhi, anigu beri baan kaa ahay, anigu Alle ayaan ka baqanayaa, Allahaas oo ah abuuraha caalamka. 1:3-7 sidaas ayuu shaydaan isugu dayayaa in uu iska beri yeelo ama uu iska wareejiyo mas-uuliyadda baadiyowga insaanka iyo ku gubaabintiisa uu ku gubaabiyo caasiyowga iyo gaalnimida. Xitaa maalinka qiyaamaha marka uu istaago Eebe hortiisa, eeda dhan waxa uu dusha ka saarayaa insaanka, waxa uu isku dayayaa inuu mas-uuliyadda ka cararo. Dhacdadaas Eebe isaga oo inoogu sheekaynayo waxa uu yidhi 2:2 shaydaan waxa uu yidhi marka arrinka la xukmiyey, Alle waxa uu idin yaboohay yabooh run ah, anugana waa idin yaboohay, waan idinku guub yeelay, anugana awood idinkuma lahayn, basle waa idin yeeray, idinkuna waad i ajiibteen oo qura. Aniga ha i dagaalin ee naftiina dagaal, anigu mid idin gargaaraya ma ahi, idinkuna iima gargaari kartaan. Anigu waan diiday wixii aad Alle i garab dhigi jirteen hadda ka hor. Alle waxa uu guubyeel ballanka bax. 1:3-8 yidhaahday, daalimiinta waxa u sugnaaday cadaab xanuunjiya. Shaydaankii dadka u qurxinayay dhammaan macaasida iyo gaalnimada, maalinka qiyaamo waxa uu imaanayaa isaga oo is-eetiraya oo mas-uuliyad ka carar ah, insaankana eedda dusha ka saaraya. Waxa uu leeyahay, anigu waxba ma aanan samayn, waan idin yeeray, idinka warkayga ayaad yeesheen. Haddii idinka nafafkiina gaalnimo iyo caasiyoobid aadan la dooni lahayn, anigu awood uma lahaan lahayn in aan idinku qoorqabto macsiyada Alleh. Eedda aniga dusha ha iga saarina, idinka uun is eedeeya, maxaa yeelay idinka ayaa ku raaxaystay baadiyeentayda. In macsiyada idinku qasban itaal uma aan lahayn, midaasna waa marag madoonto. Maxaa yeelay shaydaan ma karo in uu insaan macsiyada Alle ku qasbo. Adigu waad kartaa in qof aadane ah aad ku qasabto in uu sameeyo waxa uusan doonaynin samayntooda, balse itaal uma lihid in isaga oo ku neceb aad isjeclaysiiso, mana kartid in qalbigiisa aad ku dirqiso aaminaada waxa uusan doonaynin in uu aamino. 1:4-0 Alle waxa uu inoo sheegaya in shaydaanku aan xoog ku lahayn insaanka. Xoog waa laba jaad, mid waa kan sandulayta iyo qoor qabadka ah ee qof uusan diidi karin samayta waxa la faraayo, iyo mid xeela oo qofka in laga dhaadhiciyo samayta waxa kadibna uu doonistiisa ku sameeyo. Shaydaan labada marba, mid sandullaha ah iyo mid sasabashada ahba, insaanka awood kuma laha. Hase ahaatee, sida aan soo sheegnay, waxa uu raadiyaa meesha uu insaanka ka jecel yahay, waxa uu malab u saaraya ee uu u qurxinaya waxa ay naftiisu jeceshahay ilaa macasiya kaga dhaco. Aayada kariimada ah waxa ay leedahay, anigu idin gargaari maayo, idinkuna ii gargaari maysaan. Markaas oo kale qofka aad u barooranayso waxaa ma huraan ah in uu lahaado itaal uu ku suuliyo sababta baroortooda. Haddii qof uu tuug soo weeraro, kadibna qofka uu baroorto isaga oo kaalmo iyo hiila doon ah, qofkaas waxa uu u yeerayaa qof awood leh oo tuugaas u babac dhiga kara oo keliya. Haddiise qof qaylada maqlaya uu yahay duq cutushoobay, ma awoodo inuu ka celiyo oo gargaar u fidiyo. 1:4-1 shaydaan waxa uu leeyahay, aniga ma awoodo qayladiina iyo baroortiina ay idinka keentay cabsida aad ka cabsanaysaan cadaabka anigaba aan u socdo in aan idinka baabiyo. Kadib waxa uu iska berri yeelayaa dadka ku gaaloobay baadiyeentiisa darteed.
Waxa uu isku dayayaa in uu mas-uuliyadaas iska rida, sida Qur-aanka uu inoo sheegayana waxa uu leeyahay: waxaan diiday garabdhiga aad Eebe i garab dhigteen. Sidaa awadeed ciidanka ugu horreeya ee Ibliis waa duufsashada. Waa in uu qofka u sawiraa inuu wax kasta iskiisa u samaysan karo, ama uu addoon ugu dhigo naftiisa ama caqligiisa ama asbaabta, ama in uu u sheego in uu Ilaahay ugu awood badan yahay sharciyeenta, kadib uu ka tago manhajka Alle iyo qanuunkiisa si ay u samaystaan waxa ay ugu yeereen qaanuunka gacan ku samays ah iyo waxyaabo kale ee badan oo aan aragno. Sidaa kale waa in aan ogaanaa in Ibliis uu leeyahay ciidan maadi ah, waa shayaadiinta insiga iyo kuwa jinka. Kuwa waa kuwa isaga jidkiisa iyo qanuunkiisa raacay. Baadilka dartiisa bay u dagaalamayaan, xaqa ayay la dirirayaan, muminiinta ayay ku jeesjeesayaan. Waa kuwa uu Ilaahay inoogu sheegay yidhi 142 19, waxaa ka xoog batay shayddaanka, digriga Ilaahay ayuu halmaansiiyey, kuwaas waa xisbiga shaydaan. Hooy baraaruge, xisbiga shaydaan waa kuwa hungoobay. Ciidanka shaydaan waa kuwaas waxa ay ku dadaalayaa baahinta allakoodnimada, waxa ay is-hortaagayaan dacwo kasta oo xaqa dadka ugu yeeraysa, waxa ay ka hor imaanayaan dhambaalada Qur-aanka, dadka ayay ka reebayaan. Masalada waxa ay gaaraysa heer lagu loolamo. Eebe ayaa inoo sheegay, waxa uuna yidhi 7:6, kuwa rumeeyey jidka Ilaahay ayay ku dagaalamayaan, kuwa gaaloobayna jid shaydaan ayay ku dagaalamayaan. Waxaa jira shayaadiin insi ah iyo kuwa jini ah. Kuwa insiga ah waxa weeye kuwa shaydaan saaxiibada la ah ee isaga ku qoobtalan. Marka uu shaydaan qof jaalle la noqdo ee ay isku dhowaadaan, qofka waxa uu gaaray figta 143 caasiyowga. Maxaa yeelay intiiba shaydaan aad saaxiib la tahay shar uun buu kugu ridaya, khayr isma haysiin maadaam uu yahay rafiiq xun. Saaxiibada xunxun weligoodba waa sidaa. Waxa ay isku kaalaan oo ay isku kaabaan macaasida iyo debiga. Waxaad arkaysaa ayaga eber eber macsiyada darteed u kulmay. Habeen kasta hal guri ayay ku wada kulmaan, waxaana ay wataan dumar iyo khamri, waxa ay samaynayaan wax kasta oo Ilaahay ka caraysiinaya. Xiriirkooda waxaa xirgo ku giijinaya inta ay adduunka joogaan macaasida, balse aakhirada arrinku waa uu isrogayaa, midkooda midka kale ayuu la coloobayaa. Ilaahay waxa uu inoo caddeeyey sida shaydaan uu saaxiibadiisa ka yeeli doono. Waxa uu yidhi 119, waan baadiyeen oo aan baadiyeen, waa yadadiilo gelin oo aan yadadiilo gelin, waan fari oo waan fari, nicmoolayda dhegahooda ayay goyn doonaan. Waan fari oo aan fari, waxa ay doorinayaan abuurka Alleh. Ruuxii shaydaan xiriir la yeesha Eebe ka suka, dhab ahaatii waxa uu khasaaray khasaaro xaqa ka fog. 144 Sidaan ayuu shaydaan saaxiibadiisa ula dhaqmayaa. Marka hore waa uu baadiyeynayaa, waxa uu ka fogaynayaa manhajka Alle, manhajkaas ayuu la urinayaa. Shaydiinta ka hor inta aanu Qur-aanka soo deegin hadalka ayay samada ka soo xadi jireen. Haddii ay wax yar soo maqlaan, si dhaqsi ah ayay ugu imaan jireen saaxiibadooda, sida faalalowga, saaxiriinta iyo kuwa la midka ah. Waxa ay u sheegayaan waxa ay manhajka ka soo maqleen oo qaloocan, ayaga oo ku daraya waxa ay kusii lumin karaan. Waxa ayna qarinayaan wax kasta oo insaanka hanuunin kara. Saaxiriintii ayagana waxa ay kusii darayaan waxa ay dunida kusii hanan karaa. Waxa ay sheegayaan waxaan in ay ka yimaadeen dhanka Alle, ayaga markaas been sheegaya si ay dhulka fashaadiyaan, dadkana u baadiyeeyaan. Kutabtaas ayaa lagu dhalan rogay kutubada samaawiga ah, waxaana lagu laray wax aan Eebba farin ee uusan soo dejin. Taas beddelkeeda waxaa laga saaray oo laga tiray wax la is amray. Markaas ayay kutubtii beeshay sumadii iyo muraadkii hanuuninta. Balse marka uu Qur-aanka soo degay, shayaadiinta waa laga reebay in ay samada maqal ka soo xadaan.
Tahayna Bune oo arday badan oo
Bedelaad waa uu ka dhowray. 145 Hadalka shaydaan ee ah waan hamigelin, shaydaan waxa uu insaanka u qurxinayaa macaasida uu qofka ku taamayo in uu sameeyo, waxaana uu moodsiinayaa in aysan macsiyo ahayn ee ay khayr tahay. Masalada ah xoolaha iyo bedelaad abuurta Alleh, abuurta dhammayska ahi waa waxa uu Eebe amaamuday. Abuur kasta noloshaan kaalin ayuu ku leeyahay, si uu gutana waa loo fududeeyey. Bedelaad uu sheegayana waa in uu ka weeciyaa muhiimadii uunkaas uu dunida u joogay. Kuwa dilaacin jiray dhagaha xoolaha ayaga oo ku sheegaya in ay gaar u yihiin sanamyada iyo adeegayaashooda. Uunka Ilaahay ayay ka saareen muhiimadii loogu talagalay. Waryahaadku waa agab uu insaanku leeyahay, waxyaabaha culus ayay ku xambaartaan, hilibkooda ayay cunaan, haragooda iyo suufkooda ayay adeegsadaan, basle sanamku waxba uma soo kordhinayso. Shaydaan ayaa waxa uu doonayaa in uunka Alle uu ka weeciyo sababta loo abuuray, isaga oo arrinkaas u adeegsanaya saaxiibadiisa. 146 Waayadan haddii aan aragno tijaabooyinka qaar oo ay samaynayaan, sida in ay gomadiisa ay ku beeraan ogaada raha ama waxyaabo kale oo badan ee ay qabtaan, waxa aynu odhanaynaa: maxay aadanuhu ka dheefayaan rah gomada ay leh? Rahu nolosha kaalin buu ku leeyahay oo darteeda isaga loo ahaysiiyey, waxaana loo amaamuday hanaakii uu shaqadaas ku gudan lahaa. Balse adiga waxa aad doonaysaa in shaqadii loo diray aad ka fasahaadiso adiga oo dib soo kordhin. Waa sidoo kale aarbushaad kasta oo loo samaynayo sidii lagula wareegi lahaa garaadka aadanaha, waxa uu qasayaa uun muhiimadda koonka loo keenay.